Maanta iyo maalin kale, maanta waxaan idiin wadnaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan rabaa inaan magaalada Guunagado ka diyaariyo. Waxaana joogaa boodhanka magaalada Guunagado, kaasoo raba inaan muuqaalkeena maanta kasoo diyaariyo. Dee garbahaygana waad aragtaa, saasoo tahay keligii miyi. Waxaa igu helinaya muuqaalka Abwaan Qarqariye iyo Master Rolex. Kusoo dhawaa, Abwaan.
Waan dhowahay, Qamarow. Waxaan joognaa boodhan aad u qurux badan oo laga taxadaray, si qiimalalan loo dhisay. Dee waxaan leenahay waad arki doonaa bal waxaa weeyaan boodhanka iyo dhismihiisa iyo quruxdiisa ina mariya, saaxiibayaal.
Aad u weyn. Rolex, ad maxaa leedahay?
Let's go.
Okay, let's go.
Warbalheedhaha, maanta waxaan dhex fadhinaa oo aan waxaa weeyaan vlogkan idinka diyaarinaynaa Qamar Vlogs. Meeshu waa weli boodhankii magaalada Gunagado. Bal haddana ina mariya, waxaan tegaynaa boodhanka qaybtii noo dhinayde. Aad iyo aad maxaad leedahay, Qamarow?
Waxaa leeyahay boodhankani aqal laba aqal buu noo sii dhiibayaa, ma garatay? Kolka hore intanumaan korka ka arkaynay oo waxaanu arki weynay qayb kaloo iyaguna xaggaa ka soo jeeda. Inkastoo de sida loo ardaydu u kala leefal sarreyso loogu talagalay inay u kala galaan, dee waa isla soo eegaynaa. Ina marya baan idin leeyahay. Rolex ma
Haa, Qamarow.
Haddeer waxaan soo gaadhnay yacni guryihii, ma garatay?
Haa. Haye.
Halkan waxaa loogu talagalay ujeedada loo dhisay.
Haa.
Bal horta dadka fahansiin.
Niyow, dadka haddaan fahansiiyo, horta aniga niyaddeeda hadda waxaaba ku soo dhacaysaa Ilaahay gaf hay u ahaatee aan ka istakfurlaysanayaaye. Mar labaad Ilaahay muciyaaliga dhigo. Sababtoo tahay waxaan jeclaan lahaa meeshan quruxda badan ee loogu talagalay in wax lagu barto in aan waxaa weeyaan da'yarta bilaabaysa waxbarashada inaan mar labaad la bilaabo. Meeshan aad u jeedaan dhismaheeda, waddada laamiyada loo sameeyey iyo ilaa kuwa hadda kaamarada ka dambeeya intaba waxaa loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurtu sida caadiga ah. Qiyaas ahaan ardada loogu talagalay meeshan inay ku soo xaroto wax ku barato ilaa iyo 4000 oo arday, jiifkoodii iyo waxaa ku diyaarsan noloshooda wixii ay waxaa weeyaan ku noolaan noloshooda caadiyanka ah iyo meesha wax ku baran lahaayeen intaba. Aad iyo aad.
Sidoo kale cadceeddii si yaroo qurux badan bay halkaa uga sii dhacaysaa. Marka cadceedda iyo biyaha, wallaahi waxaad moodaa meesha dee meel jawigeedana lagama sheekeyn karo. Dee ma garanaysaa jawigan de waxaan ku cabiraa ma garanaya. Xilligan oo kale gaalada waaweyn waxay dhahaan "another level" bay dhahaan.
Aada weyn.
Tan dee way dhaaftay, jawigii wuu dhaafay. Jawigii waxaan ku jirnaa horta jawiyada waxaan ku jirnaa wakhti qaadasho iyo baashaal. Dhulkaaga markaad joogto wakhtiyada qaarkood waa iska sidan oo kale. Markaad ciiddaadii hooye joogto inaad aragto meelo sidan oo kale ah. Waxaan leenahay waan bogaadinaynaa dowladdu sida ay uga hagar baxday boodhankan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Qaybtii naga diyayno aanu arki lahayna dee waa kaa naga dambaysa. Kolley waad u jeedaa, soo ma fahanta?
Haye.
Bal waa kaasi, maxaa talo ood siin lahayd dadka niga soo koraya?
Wari horta guntii iyo gabagabadii, horta waxaan ka cudur daaranaynaa boodhanka inaanaan si guud u wada duubin, waqtigu naga gaaban yahay, xilliguna uu naga heelinayo. Taladaan bixin lahaa waxay tahay waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Waxaan leenahay dhallinyarada da'yarta ee hadda kacaysa iyo waxaa weeyaan waalidiintoodaba, waxaad haysataan waqti dhallinyaradu ay wax ku barato, carruurtiina aad wax ku bartaan. Dowladda maanta waxaa weeyaan xilka haysaana ay diyaar idinkula tahay, kuwa dambe imaan doonaana ay diyaar idinkula noqon doonaan. Meelihii wax lagu barayey carruurtana dee waa kuwana waan joognaa. Marka waxaan leenahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay dhammaantiinba, way aar waxbarasho.
Aad iyo aad taaganahay, ma fahanti?
Ha ha.
Maxaad inooga soo xidhaysaa? Adaa noo soo xidhay.
Waxaan inoogu soo xidhayaa dhammaantiin cid kastoo muuqaalkaa daawata waxaan leeyahay Qamar Vlogs YouTube-kiisa, channelkiisa dee waxaa weeyaan sidan kor ha loo qaado sida caadiga ah. Followda, maxay ahayd, subscribe-ta hala dhaafina. Meeshii kale followdaan moodo war hala subscribe-ta hala dhaafina, walaalayaal, aad iyo aad.
Rolex, maxaad leedahay taliya?
Wallaahi dee markan oo kale waxaaba igu soo dhacday heestii, ma garanaysaa, casar liiqi galabtii. Baleegan yar baan sii soconaynaaye, hadal un baan dee dadka ku daalinay. Casar liiqi galabtii hadna loo saaray, bal socda awowla.
Casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisee.
Caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisee.